Iyadoo muddo 7 maalmood uu imtixaamaadka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2016 2017 uu ka socday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka, ayaa waxaa imtixaamaadkaasi maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kormeero kala duwan kusoo maray dhammaanba goobaha uu ka socday imtixaamaadka shahaadiga gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska imtixaamaadka qaranka, kuwaasi oo dhammaantoodba hambaliyeeyey qaabka uu socdo imtixaamaadkani. Ayaa kormeer kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee imtixaamaadkaasi uu soo maray xubno ka mida kormeerayaashii kala duwanaa ee ka shaqaynaya imtixaamaadka shahaadiga iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkani Awdal, Professor Jeke Faarax Ismaan, ayaa waxay sheegeen.
Waxaa ku galay sideed iskuul baa ku galay. Fasalladuna tir ahaan waxa weeyaan 19 fasal wey. Ardaydu waa 200, waa 364 weeyaan. Ilaaliyaashu waa 38. Supervisorska iyo caawiyaashoodu waxa weeye waa shan qof. Imtixaanku si fiican buu alxamdulilah u dhammaaday.
Raxiim, maanta ay bishu tahay waa 6dii bishii toddobaad 2017-ka. Alxamdulilaah, waxaa noo soo gabagabaysmaya imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba, oo maanta uu soo xidhmayo kii dugsiyada sare. Waxaa gobolka Awdal uu ahaa 33 goobood ayaa imtixaanka lagu gelayay. Alxamdulilah, saacadda aynu joognay ka harsan tahay meela maxaa 30 minute ama 30 daqiiqo dabadeed waxaa soo dhammaanaya dhammaan goobihii imtixaamaadka lagu gelayay. Wuxuuna noogu dhammaaday sidii ugu wanaagsaneyd. Intaa 30-kaa daqiiqana waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan Ilaahay noogu dhammaystiro. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda imtixaanka gashay, waxaan u rajaynaya dhammaantood, waxaan le Ilaahay nagu guuleeyo imtixaanka. Waxaan rajaynaya inaad mustaqbal wanaagsan aad heshaan.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana sheegay imtixaamaadku ay si rasmiya ugu soo gabagaboodeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Sidaa guddoomiyaha iyo madaxda kale iga horreysay sheegeen, waxaa soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare ee fasalada form fourka. Ilaahay baa mahad leh, si nabadgelyaa buu ku bilaabmay, si nabadgelyaana uu ku dhammaaday. 1dii bishii toddobaad baynu furnay waddanka oo dhan. Maantana runtii waa gebagabadiisii baa imtixaanka loo joogaa, iyadoona runtii wax dhibaato ah oo markaa la taaban karaa aanay ka dhicin guud ahaan waddanka, gaar ahaan gobolkan Awdal oon maanta ku sugannahay gebagabadiisi. Sidaad iminka aan soo kormeernay, iskuulle badan baan maanta runtii soo marnay. Waxaasana maanta imtixaanku si nabadgelyaa kusoo dhammaaday. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardaydo dhan guul baan u rajeynayaa.
Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.